Guddoomiyuhu siduu sheegay, waxaanu isla maantaba aanu madaxtooyada u gudbinayaa, haddadaasaan u gudbinayaa go'aankii ansixinta komishinka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka. Isla maantaba guddoomiyuhu wuu saxeexay, isla maantaanu gudbinaynaa si aanay golaha wakiilada wax howla oo arrintaa komishinka ah doorashooyinku aan ugu hadhin. Marka waxaan idinla socodsiinayna inaanu isla saacaddaa iminkaan taaganahay aan madaxtooyada warqaddii geenayno, madaxweynuhuna dhaartii iyo hawshii uu ka gudan doono.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta runtii waxaan halkan aad iyo aad ii sheegayaan maanta uga mahad celinayaa xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii waajib dastuuriya maanta gutay. Run ahaantii saddexdan xubnood ee maanta aniga xaggayga dambe imika taagan waxay ka mid ahaayeen komishineeradii waagii dhoweyd aan codka la siinin. Anigaygan laftirkaygu waxaan ka mid ahaa dadkii aan u aqoonsan inaan codkayga siiyo. Sidaa awgeed maanta xaaladdaynu ku sugannahay oo ka war haysaan, su'aal badan oo la isweydiiyaa meesha ma taallo. Maanta waxaa taallo keliya xaaladda waddanku maanta ku sugan yahay inaynu ka saarno. Qof waloo mucaarad iyo muxaafidba waxaa waajib ku ah inuu waddankiisa u tudho, inuu ka qayb qaato horumarka waddanka, inuu ka qayb qaato deganaanshaha waddanka. Waxaan u arkaynay inay arrintani ka mid tahay deganaanshaha waddanka. Sidaa awgeed waxaanu go'aansannay inaannu komishineeradii qaranka dhammaystirkoodii maanta gebagabayno oo aanu saddexdii xubnooda ka dhinnaana aanu ku darno. Halkaana waa lagu ansixiyey. War badan oy u baahan tahayna ma jirto. Saxaafadda waxaa keliya ku filan war waddankaynu maanta u tudhaynaa, waddankaynu u tudhaynaa, cid kale u tudhi mayno. Waddanka u tudhistiisa ayaa wax walba inooga qiimo badan. Halkaasay arrintu ku urursan tahay. Xildhibaan Laabsaalax baan ku soo dhowaynayaa. Mise waxaannu dhegaysanaa mujtamacii reer Somaliland ee ciiddaa ka badnaa, waxa weeyaan weedhaha ka soo baxaya eed ogeydeen guddidii u dambaysay ee isxilqaantay ee ganacsatada ahayd, qodobkoodii koowaad waxay ka dhigeen komishanka doorashooyinka in la ansixiyo. Soo sidaa may ahayn? Mar hadday sidaa tahay, waxa waajiba inaannu annaguna waajibka iyagaa gudanno.